Shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxay aragtidoodu ay ka dhiibteen madaxweynaha Hirshabeelle iyo ku-xigeenkiisa oo shalay lagu doortay magaalada Jowhar ee maamulka Hirshabeelle. Sida warbixinta warkaanu nagu sii ambaqaadayo wariyahayaga Yaasiin Cali Axmed.
Kadib doorashadii shalay ka dhacday magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle, laguna doortay madaxweynaha maamulka Hirshabelle iyo ku-xigeenkiisa, ayaa waxaa siyaabo kala duwan kaga hadlay dadka ku nool magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Shacabkani ayaa intooda badani waxa ay ahaayeen kuwo dhaliilsan doorashadii shalay ka dhacday magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle. Shacabka ayaa intooda badani waxa ay ahaayeen kuwo dhaliilsan doorashadii kusoo ilaatay magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle. Bulshada magaalada Beledweyne oo la hadlay raadiyaha iyo TV-ga Hiiraanweyn ayaa waxay dhaliilo u jeediyeen dowladda federaalk Soomaaliya, iyagoona sheegay in maamulka Hirshabelle aanan loo marin dhismaheeda hanaankii loogu talagalay. Inta badan shacabka magaalada ayaa waxa ay sheegeen in madaxda la doortay aysan ahayn kuwo samata bixin kara dowlad goboleedka Hirshabelle muddada 4 sano ee soo aadan.
Wixii shalay Jowhar ka dhacay oo maanta ma gartay madaxweyne iyo ku-xigeenkiisa la doortay, haddee waxaa weeye meel walba oo la taga wax baa lagu sameeyaa, ama ha lagu qancanaado ama ha lagu qancanaanin. Hadda ka hor waxaa jirtay markii la soo doorinayay Cabdi Waare, waxaan ku qabnay shir ama la dhisayay Hirshabelle, Xasana Dhifan shir ku qabnay. Markii canaha aragtida dadka waa kala dugnaan kartaa, laakiin haddii wax la dhiso horta wax la'aan wax bay dhaantaa, habay iska xumaataa haddii la rabo wax bay dhaantaa, eberka wax ku xun ma laha. Dadka yacnaha inay cabanayeen ama ay wax sheeganayeen waa mid iska cad, waa wax la qarinaa maaha. Laakiin aragtida aniga marka waxaan qabaa yacnaha maadaama dadkaan la doortay, ama ha noo ficnaadaan ama ha noo xumaadaan, waaba la doortaybu, waaba la doortay. Doorashadoodana waxay ku eg tahay 4 sano ka bacdi. Markay dhibaatada reer Hiiraan ay ka cabanayaan waa mid meesha taallo, laakiin dadkii samata bixi Allah ka dhigo.
Fikirkayga haddaan ka dhiibto doorashada shalay ka dhacday magaalada Jowhar ee Hirshabeelle, runtaan waxa u arkaa wax waxba soo kordhinaynin. Sababtay tahay waxaan waxa u arkaa wax nabadii nolol ay walaaqdaan, gaar ahaan Farmaajo iyo ninka la yidhaahdo Fahad Yaasiin ay iska walaaqanaan. Aan kolley aniga saasaan aaminsanahay, waxbana ka soo bixi maan. Ninkaan shalay waa loo doorta laleeyahayna waa ninka Cali Guudlaawe la dhahayo awal lugaha ku dheganaay, ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdi Waare lugaha ku dheganaay waaye, oo Hirshabeelle 4tii sano lasoo dhaafay ee hore uga soco waysay. Runtii aniga waxaan leeyahay wax wax soo kordhina ma ahan waxaas Hirshabeelle lagu sheega, waa wax lugooyo loogu talagalay oo nin mar walba 4tii sano markii u dhammaatay dowladda hadba ninkii markaas joogaa oo macnaha iska walaaqana. Awal Xasan Sheekh Maxamuuda iska walaaqana meeshaan oo raba inuu xildhibaano asiga uu ku soo baxa meesha uu ka soo saarto. Xasan Sheekh Maxamuuda walaaq ku keenay, Jowhar ku dhisay. Haddana waxaan aaminsanahay inay tahay walaaq walaaqanaya ninka la yidhaha Farmaajo iyo Fahad Yaasiin.
Maamulka Hirshabeelle ee shalay Jowhar lagu doortay aad iyo aad ayaan soo dhaweynayaa anigu shakhsi ahaanteyda markaan Cali Ciise ahay. Cali Guudlaawe oo madaxweyne loo doortay iyo Yuusuf Axmed Xagar, Yuusuf Dabageed, waxaa la yidhi dowlad xumo dowlad la'aanay dhaantaa. Inkastoo hadda cabashada annaga markaan nahay reer Hiiraan 80% hadda ay dadka ay cabasho badan ay muujinayaan, cabashadaasoo Hirshabeelle ah. Hirshabeelle maadaama ay Hirshabeelle wax waqti badan ay dhisneeday, markii hore ee u dhisneeday waxyaabo badan oo lagu heshiiyo ee reer Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ay ku heshiiyeen, reer Jowharaa jirto waxyaabo ay ku heshiiyeen, waxyaabo badanaa la baal maray sida macnaha noo muuqato. Balse waxyaabaha la baal maray haddii aan wax ka taabto waxaa ka mid a labada gobol waxay ku heshiiyeen in gobolna uu caasimadda qaato, gobolna uu qaato haddii Ilaahay ku madaxtooyada. Hadda waxaa ii muuqata in reer Jowhar ay madaxtooyadii iyo caasimaddiiba ay isku qaateen. Marka meeshaas xoogaa dhaliil yar dadka reer Hiiraan waa ka tabanayaan.
Doorashada ka dhacday Jowhar shalay doorasho madaxeed lama dhihi karo, laakiin waa mid ay maamulka Jowhar qabsadeen. Mana taageersanin aniga shakhsiyantayda iyo rag badan oo ummadda badan oo gobolkan ku nool haddii ay qaybteed. Waxaasna hadda cid kasta waa ogtahay inayna doorashadooda aynasan waxba ka jirin, inayna waxba soo kordhinay. Arrin oo meesha tiilaa looga sii daro oo shalay cakirneed ayaa looga daraan dhihi karaa. Waxba ma qabanayaan, waxay qaban doonaan oo filanaana ma jiro, waxaan ka filaynaana ma jiraan, ummadda reer Hiiraan waxay ka filaysaa ma jiraan. Midda kaletood, nimankaas waa niman hore lagu cusub ma aha, iyagoon lagu cusbayn waxqabadkooda aanu naqaano.
Iyo maamulka wax raacsan iyo cid dhistay iyo cid hadda dhisataan lahayn. Inta hadda Jowhar ku sugan oo ayna dhaqankii reer Hiiraan ayna ka mid ahayn oo nabadoonadeedu ayna ka mid ahayn, waxay hadda meesha ku soo cuscusteen waa walax adigo aan dhihi karno ree Jowhara dhistay aan dhihi karno waay. Waxna wax ka filayno hadda oo wax galaan ma nugu.
Waxaa waaye waa dad oo la doorto oo iska socdo oo iska socdo oo la doortay oo bulshadaana xaba inay ku soo kordhineen. Nin la doorto waa nin la doortay, maxaa loo doortay waa kala waa. Marka wax Ilaahay abuurta oo soo kordhinaya Ilaahay abuurtaa ma leh. Afar guddoomiye gobol oo gobolka Hiiraan uu soo maray. Wuxuu qaba afartii guddoomiye gobol oo soo maray wuxuu qaba waaye. Afar guddoomiye ku-xigeen wuxuu ku qabanayo Ilaahay abuurtaa ma leh. Ka kalena guddoomiye ku-xigeenka Guudlaawe, guddoomiye ku-xigeenka Hirshabeelle oo madaxweynaha Waare oo ku xigay. Afartii sano wuxuu qaba waaye. Asagoo madaxweyne hadda wuxuu qabanayo Ilaahay abuurtaa ma leh.
Afartii sano ee lasoo dhaafay dowlad goboleedka Hirshabelle waxa uu la kulmayay caqabado kala duwan oo ugu horeeyaan dhinaca amniga iyo dhaqaalaha.